Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii wararkayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan casho sharaf ah la qaatay qoyska boqortooyada Ingiriiska, Madaxweyne Ciro oo waraysi uu bixiyey kaga hadlay heshiisyo waaweyn oo ay wadageli doonaan dowladda Israa'iil, iyo falanqayn ku saabsan saameynta safarada madaxweyne Ciro iyo shirarka heer caalamiga ah ee uu ka qaybgelayo kadib aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelanayaan isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi hogaaminayo oo weli ku guda jira safar shaqo oo rasmi ah oo ay ku joogaan dalka Iskutaka Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb galay casho sharaf rasmi ah oo ka qabsoontay magaalada Dubay. Cashadan sharafta leh waxaa kasoo qayb galay Prince Edward, Duke of Edinburgh, oo ah walaalka boqortooyada midowday ee Ingiriiska, King Charles III. Ka qaybgalka munaasabadan ayaa muujinaya heerka sare ee isdhexgalka diblomaasiyadeed, ixtiraamka caalamiga ah iyo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Munaasabad waxay si cad u iftiimisay xiriirka taariikhiga ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo UK, kaas oo saldhig u ah iskaashi ku dhisan kalsooni, is-ixtiraam iyo dana wadaag. Xiriirkan taariikhiga ah waxa uu weli door muhiim ah ka ciyaaraya xoojinta wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee labada dhinac. Casho sharaftan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay Sir Gavin Williamson oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriiska, islamarkaana ka mid ah saaxiibada dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sir Gavin Williamson ayaa si joogto ah ugu ololeeya qadiyadda madax banaanida Somaliland, isagoo oo door muuqda ka qaata taageerada aqoonsi raadinta iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaar ah oo milge iyo qadarin leh ugu mahadnaqay Sir Gavin Williamson garab istaagga joogtada ah ee uu u fidiyo Somaliland iyo dadkeeda, isagoo mar walba qadiyadda Somaliland ka dhex muujiya fagaarayaasha siyaasadeed ee caalamiga ah. Kulankan casho sharafta ah ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga dhinacyada dowladnimada, horumarinta amniga iyo xiriirka bulsho ee ka dhexeeya shacabka labada dal. Sidoo kale waxaa la muujiyey rabitaanka wadajirka ah ee lagu horumarinayo dano wadaag iyo mustaqbal waara oo ku dhisan isfaham iyo wada shaqayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in ay Somaliland ka go'an tahay mabda'a nabad wada noolaanshaha, wadahadalka iyo is-ixtiraamka iyo iskaashiga caalamiga ah. Ugu dambeyn, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale caddaysay doorkeeda firfircoon ay kaga jirto saaxadda diblomaasiyadda caalamiga ah, iyadoo sii xoojinaysa xidhiidhada ay la leedahay saaxiibada caalamka, gaar ahaan Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters kaga hadlay heshiisyo waaweyn oo dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga ah oo ay Somaliland wadagelayaan dowladda Israa'iil. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Somaliland tahay dal hodan ah oo leh khayraad dabiici ah iyo fursado maalgashi oo ballaaran, islamarkaana uu rajaynayo in dhowaan la gaadho heshiis ganacsi oo rasmi ah u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Waxa uu xusay in kastoo aan weli la gaadhin heshiis dhaqaale oo labada geesood ah, haddana la filayo in la saxeexo heshiis iskaashi, partnership agreement, oo horseedi doona wada shaqayn ballaaran. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in ay Israa'iil ay leedahay horumar sare oo dhinaca tiknoolajiyadda ah, islamarkaana ay Somaliland ka faa'iideysan karto aqoonta tiknoolajiyadda casriga ah iyo khibradda Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay si buuxda u soo dhaweyneyso maalgashadayaasha iyo shirkadaha Israa'iil ee daneynaya inay ka shaqeeyaan horumarinta bulshooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Isaga oo khadka muuqaalka ah ee video link uga warramayay magaalada Dubay, madaxweyne Ciro ayaa sheegay in xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil aanu xad lahayn, isagoo ku tilmaamay in cirka uun uu yahay xadku. Waraysiga madaxweynaha ayaa imanaya kadib markii Israa'iil bishii Disembar noqotay dalkii ugu horreeyay si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland kadib tobanaan sano oo ay Somaliland ku doodeysay madax banaani. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sidoo kale booqday Somaliland bishii January, halkaas oo ku saxeexay heshiis aqoonsiga rasmiga ah. Madaxweyne Ciro ayaa xusay in tallaabada Israa'iil ay dhalisay falcelin cadho leh oo ka timid Soomaaliya, islamarkaana ay dhaleeceeyeen dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Turkiga, Masar iyo Midowga Afrika. Hase yeeshee, madaxweynaha Somaliland ayaa muujiyey rajo weyn oo ah in dalal kale ay raaci doonaan tusaalahan Israa'iil. Ugu dambeyn, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay filayso in dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay mustaqbalka aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay in rajadaasi ay ku jirto xitaa dalalka dariska ah sida Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Ugu dambeynna, safaradaas diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ka qaybgalka shirarka heer caalami ah ee uu si joogto ah uga soo muuqanayo tan iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqday kuwo si weyn u bedelay miisaanka siyaasadeed iyo sumcadda caalamiga ee Somaliland.
Dhaqdhaqaaqyadani waxay muujinayaan isbeddel muuqda oo ku yimid sida dunidu ula macaamilayso Somaliland iyo hoggaankeeda. Ka qaybgalka madaxweynaha ee shirkii dhaqaalaha adduunka Davos iyo shirarka kale ee heer caalami ah ee ay iskugu yimaadeen madaxda dowladaha, hay'adaha caalamiga iyo maalqabeennada waaweyn ee dunida ayaa astaan u noqday in Somaliland si dhab ah loogu aqoonsado saaxadda go'aan qaadashada caalamiga ah. Shirarkaas ma aha kuwo caadi ah, balse waa fagaarayaal ay ka qayb galaan dalal leh miisaan siyaasadeed, dhaqaale iyo saameyn caalami ah. Sidoo kale, ka qaybgalka madaxweyne Ciro ee shirkan hadda ka socda magaalada Dubay, oo ah shir ay isugu imanayaan dowladaha dunida, maalqabeennada caalamiga ah iyo hogaamiyeyaasha hay'adaha waaweyn, ayaa ah markii labaad ee madaxweyne Ciro kasoo qayb galo munaasabad noocan ah. Tani waxay muujinaysaa joogteyn iyo aqoonsi sii xoojinaya doorka Somaliland ee fagaarayaasha caalamiga ah, kana turjumaya kalsoonida ay beesha caalamka ku qabto hoggaanka Somaliland. Falanqayn ahaan, safaradan iyo ka qaybgalka shirarka heer caalami ah waxay si cad u muujinayaan farqiga u dhexeeya Somaliland iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Halka madaxweynaha Somaliland si sharaf leh loogu soo dhaweynayo shirarka heerka caalamiga, islamarkaana uu si toos ah ula falgelayo madaxda sare ee dunida iyo maalqabeennada caalamiga ah, haddana maamulka taagta daran ee Soomaaliya oo xaruntiisu tahay Muqdisho waxa uu ku jiraa jahawareer siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Taasi waxay keentay in ay adkaato inay kasoo qayb galaan ama saameyn ku yeeshaan shirar badan oo heerkan ah. Waxaa si gaar ah loo arkayaa sida ay madaxda sare ee dowladaha, mas'uuliyiinta hay'adaha caalamiga iyo maalqabeennada caalamku si weji furan oo ixtiraam leh u qaabilayaan madaxweyne Ciro. Kulamada tooska ah, wadahadallada furan iyo isdhexgalka joogtada ah ee uu la leeyahay hogaamiyeyaasha iyo ganacsatada waaweyn ayaa muujinaya in ay Somaliland loo arko dal leh xasilooni siyaasadeed, hoggaan mas'uul ah iyo fursado dhaqaale oo la taaban karo. Gabagabadii, safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka qaybgalka shirarka heer caalami ah sida Davos iyo Dubay waxay noqdeen kuwo xoojinaya aqoonsiga caalamiga ee Somaliland, kor u qaadaya sumcadda dalka, islamarkaana hoosta ka xariiqaya farqiga u dhexeeya hoggaanka Somaliland iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay caddayn u tahay inay Somaliland si tartiib ah balse joogto ah ugu sii tallaabsanayso masraxa caalamiga ah, iyada oo dhisaysa xidhiidho waara, iskaashi istiraatiiji ah iyo mustaqbalka siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo sii xoogaysanaya. Daawadayaal, wixii wareedyahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayeyntaan ku kulmi doono warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.